بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha koowaad sanadda 2023-ka, waxaan shir gudoomiyey shirkii ku-xigeenada arrimaha bulshada ee degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkaasoo ahaa shir horey u socday marka aan xafiiska aan la wareegnay noo bilowday si loo helo caasimad cagaaran, qurxoon, nadiif ah. Ajendooyinka shirkaas wuxuu ka koobnaa saddex shay ugu muhiimsanaa: diyaargarowga bisha ugu dambeysa ee in la qabto nadaafad wada jirta, guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ay ka qayb qaadanayaan. Shirkaasi waxaan warbixino kaga dhageysanay gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir, meesha wax u marayaan iyo diyaargarowgooda. Waxayna noo noqdeeyeen in diyaargarow fiican ay sameeyeen, ayna rajeynayaan in magaalo cagaaran ay soo baxdo, sida madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu astayay in ay noqoto magaaladan magaalo qurxoon oo cagaaran. Waxaan kale aan ka hadalnay daadejinta shaqada nadaafadda ee gobolka Banaadir. Ka xafiis ahaan in aan astayno in la daadajiyo shaqada nadaafadda gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar, ayadoo ka bilaabaneyso xafiiska arrimaha bulshada, haddana ay ku wareegeyso gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir, ayagoo iyagana usii daadejin doono waaxaha ka kooban degmooyinka, hadday noqon lahayd afar waax ilaa shan ilaa lix, degmo walbo inta ay ka kooban tahay, si shaqadaas loo gaarsiiyo meesha mudan oo ilaa 10 tiri loo gaarsiiyo, loo helo nadaafad qurxoon oo ummadda ay u helaan caafimaad fiican, deegaankiina u quraxsanaado, dadkii iyo guryihiina ay noqdaan meel nadiif ah oo maxaa la yidhaahdaa habeenkii lagu caweyn karo, maalintiina xataa wadooyinka qaarkood magaalada Muqdisho in dadka ay fadhiisan karaan oo ka baxo qashinka meelihii yaalyaalay in laga qaado. Taasi waxay ahayd daadijinta shaqada nadaafadda. Waxaan kale ka shirnay, maadaama annaga ka dowladda hoose Xamar waxaa u qaabilsan shaqada nadaafadda shirkad ayaa loo asteeyey inay dowladda hoose Xamar ay ka shaqeyso. Waxaan iska wareysanay wada shaqeynta ka dhexeysa degmooyinka iyo shirkadda, taasi oo annaga aan rabnay inaan mas-uuliyadda naga saaran bulshada gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar siday adeegaasi ay ugu qabtaan oo meeshii loogu baahnaa howshaas iyaga loo asteeyey siday waajibaadkooda ugu gutaan. Taasna waxaan ka gaarnay isfaham fiican iyo xog wareysi badan. Markaan ka sameyn isfaham fiican aan ka gaarnay. Waxaan rajeyneynaa insha Allah in shaqada hadda hore loo waday in lasii laba jibaaro, meeshii la rabo aan gaarno. Marka shirkeena intaas ayuu ku koobanaa, saddex shay ugu muhiimsaneed, saddexdaas noqdooda ugu muhiimsaneed. Marka waxaan rabaa anigoo fursaddan ka faa'iideysanayo, maxaa la yihahdaa, waxaan u mahad celinayaa bulshada gobolka Banaadir oo dareentay in oo maxaa la yihahdaa nadaafadii iyo inay ka shaqeyso bilicdii magaalada inay soo celiso. Waxayna taasi annaga naftirkeena noo niidhistay in aan gaarno sida annaga aan rabno ka maamul ahaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir ku nool in ay dadaalkooda isay laba jibaaraan, meesha hadda wax la marsiiyey iyo meel ka qurxoon inay noqoto. Maxaa yeelay dalkeena Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meesha keliya laga fiirinayo waa caasimadda magaalada Muqdisho. Marka waxaan u baahannahay dadka bulshada siday horey ugu shaqeeyeen inay sii laba jibaaraan. Waana mahadsantihiin. Dhambaalkaasna waxaan dareemaya inaad naga guddoontaan insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.